Dhihi jiray. Haye, markaasaa waxaan dhihi jiray, war nimanku niman reer Isxaaq, nimanku reerka maxaa la tusay niyo? Waxaa la tusay maanta waad arkaysaa. Ismaaciil baa Saylac yimid. Waxaa la tusay maanta waad arkaysaa. Ismaaciil baa Saylac yimid, cidi lama hadlin. Wakaa maanta tii ugu darnayd bay dhigeen. Haye, tii ugu darnayd ayay marinayaan, halkaasay bahasha marinayaan. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. War bahashu caadi bay u dawaqday, toos bay u dawaqday. Yaa midbaa wuxuu leeyahay, Ceerigaabo ku soo noqon maysaa golaha. Alla yaa ilaa qasla, alla yaa ilaa. War anagu haddaan doonno wax iyaga meeshaan doonnaan ku darsan doona. Annaga inaanu nimaano annagaana laga rabaa. Laakiin mar haddaan qarankii iyo wixii la dhihi jiray daaqadda laga saaray oo dhulka lala simay, Ceerigaabo inaan imaanina inaad sikakaamay. Haddaad adigu taa aaminsan tahay, maskaxdaada geli, maskaxdaada geli inaanu meeshaa imaanan. Idinkuna waad arki doontaan, waad imaanaynaa oo weliba haddeer annagoo inta ka baawar badan baanu imaanayna oo qabsanayna. Yusra wax kale lama ooyeyso maanta. Waxay isleedahay Sanaag yaan dagaal lagaaga furin, bahalkeer lagaaga furin. War Soomaaliya iyo reer galbeed iyo balaa jinijaan oo dhan baa meesha jooga hadda. Puntland Calmis bay jirtaa, ayaa idin hortaagan hadda maanta idin haya? Sababtoo ciidamo badan oo dowladda federaalka keentay baa jira. Warsangeliya oo dhan ciidan baa laga dhigay, mushaari weey. Dhulkii oo dhan hadda hub baa lagu daldalay. Idinka marka saamayn bay mar walba. Haddaad aaminsan tihiin Deni waxba gacanta uguma jiraan. Deni annagu noo imaan lahaa hadday gacanta wax ugu jiraan. Ma Deni baa cid weydiisaa? Miyaad aragtay cid taageersan adigu? Miyaad aragteen? Waa kaa Boosaaso u carayo, Garow xitaa ka cararay oo niman Ciise Maxamuuda ka eryadeen. Idinku laakiinse wixii aad dhowr iyo 30-ka sane akhriyeyseen horta maanta waad gasheen, dalaq baad siiseen, dalaq ayaad gasheen. Waa xaqiiqda markaad idin sheego. Yaa marka horta halkaasay marayaan. Qolada Habar Awal oo meesha joogi jirtayna, war waxaan leeyahay ilmaad reele, anagu raalli lahaada wixii anigu aan idinka sheegi jiray maanta. Horta wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaas in badan baan af ku taageeray. Waagii Muuse Biixi ay kasoo horjeedeen in badan baan af ku taageeray. Laakiin anigu maanta waagaa waxaan ii muuqan oo aan dhihi jiray, war nimankan hadday Isaaq yihiin maxaa kursiga muuqan oo aan dhihi jiray, war nimankan hadday Isaaq yihiin maxaa kursiga looga ilaaliyaa? Waa midda aan la yaabanaa oo dhowr iyo 30-ka sano ay uga maqnaayeen, ila reer qabiil ka mida bay ahaayeen. Maxay tahay? Maxay tahay nacaybka intaa leeg? Cabdiraxmaan Tuur dowladdiisii 2 sano isagoon gaadhin buu Muqdisho u cararay isagiina. Waa Cabdiraxmaanku waa Cabdiraxmaankii, masalluhu waa masalihii, Ciru Cabdiraxmaan, Ciruhu waa cirihii, Yusradu waa yusradii, Garxajisku waa waxaa leeyahay Habar Habar Yoonisti waa Habar Yoonisti, waa isla bartii, isma bedelin ay wallayna isu bedelin biyo isu marin. Ya waxba idinkaga xumaanaya hadda arrinkan aad gasheen, idinka unbay wax idinkaga xumaanaya. Inay wax idinka soo kordhaan macquul maaha. Xaqiiqda markaan idin sheego, idinka unbaa wax idinkaga xumaanaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qoslay aan. Yaa bahashu halka hadday idinka marayso, ilmaadeerayaal, dee annaguna waxa weeye haddaad basaa ogashiino, anigu horaanu idinku sheegnay, annaga haddayda idinkoo maamula nala heshiinayn, laba maamul oo siman baynu u wada hadlaynaa baa yidhi. Beesha caalamka hadda waxaanu u diraynaa waraaqo oo ka dhaadhicinaynaa idinkoo maamul ah oo halkaa jooga, ila Yusra way qaadatay, idinkoo maamul ah oo halkaa jooga, ila Yusra way qaadatay, inaanu is hor fadhiisanno. Labadaa wax ka dhexeeya ma leh, labadaa qodob wax ka dhexeeya ma leh. Haddaad awood haysaan noo imaada. Sawdani hadda wax lama idin gelin, noo imaada idinku wakaas. Bal in berri aad Dani u carartaan iyo inaad cid kale sheegataan iyo inaad akhridaan, markaas annaga unbaa idinka soo adkaanayne. Ila hadal caatawaalid halkan iga dhegaysta. Hadda maleeyin waxbaanu la galnay, waanu idin sugaynaa. Haddaad idinku wax aaminsantihiin, aragti aaminsantihiin, berriyaydan dad kale ku eedayn marka oo dhihin huwan huwan handha dhihinina, magac iyaga noogu yeedho berrito ayn huwan yaanaan idinka maqlin. Warku waa cadyahay. Hadal caatawaaliid, niman xiniyahooda halkaa yaallaan baanu haddaan cid ka baqayno. Warkuu sow intaa maaha. Aamina marka haddaad idinku aaminsan tihiin. Ilay dadku caqligu ka fikiraa, moogta caqligu wax ka qiimeeya. Horta marka dhaqdhaqaaq kasta iyo aragti kastoo siyaasadeed meel bay ku dhammaataa. Laakiin hadday halkaa marayaan, horta Soomaali dambe oo idinla hadlayo iyo Soomaaliya oo dambe aad wax dambe oo wada hadaloo Soomaaliya horta ma jirayso inta aad meesha joogtaan. Sababtoo ah qoladani arrinkan ay sameyn hadda waxay idinku yeelan doontaa impact xoog leba idinku yeelanaysa, oo waxay idinku yeelan doontaa impact xoog leba idinku yeelanaysa, oo waxay idinku yeelan doontaa impact xoog leba idinku yeelanaysa, oo waxay idinku yeelan doontaa impact xoog leba idinku yeelanaysa.
Oo waqtiyada dambe inaad xitaa idinku ku gorortaan Soomaaliyana la hadasiiyo iyo Soomaaliya xiriir lama lihin iyo waa kan, absolutely saameyn bay idinku yeelantaa, waayo Maraykankaaba xitaa idinka soo horjeeda, China idinka soo horjeeda, wax walbaa idinka soo horjeeda. Haye, qadiyaddii ay lahayn Maraykan baan aqoonsanaya iyo bahalkan aqoon, see looga dhaadhicin karaa? Dal madax bannaan baanu nahay. Aragtidaas waxaan malaynaya waa aragti dhimatay. Aad baad u mahadsantihiin laandheerayaal. Xasan Sheikh iyo ninkii la dhihi jiray Geedanaar waa heshiiyeen iyaguna maanta. Qalinka waxa weeye hawshii waa dhammaatay. Axmed Geedanaar Laascaanood buu usoo socdaa, Xasan Laascaanood buu usoo socdaa. Ka celiya marka waa yahay idinku bal wakaas celiya, wakaas celiya, waxbaanu galnay iyo waxaanaad akhriyaysaan. Wakaas Xasan wuu noo imaanayaa, celiya bal idinku diyaaradda intaad la hadashaan celiya. Nacnac looma baahne, nacnac looma baahne. War aad baan idiin salaamaya ilmaadarayaal. Hawl baan gacanta ku hayay. Caawa haynoo ahaato kiisaskaa, waynu ka hadlaynaa, waynu faaqidaynaa, waynu aragtideynanu qaadanaynaa, waxbaynu dhinacyo badan ka istaagaynaa. Aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal. Insha Allah guuliga gobonnimaan idiin rajaynayaa. War kuwan waxay soo qoraya miday cayda horta joojiya, bal waxaa doonteen soo qoro. Hadhow haynoo ahaata insha Allah bismillaahi baarik. Laakiin ogaada, maqaaxida ku xidhnaada haddaad imaagaysaan iyo haddii kaleba. Maqaaxida waxaan idin tusi doonaa siyaasadaha meelahan ka socda iyo meesha ay ku dhammaadaan. Qaar baa hadda hadalkayga run moodi doona, been moodi doona. Idinku halkaa bahasha ka daawada, halkaa ka daawada. Dad badan baa dhiiqa dhex istaagaya bash, halkaa idinku ka daawada. Hadday wax idiin goysanaan qaata ilmaadeeraya, qaata, laakiin bahasha halkaa ka daawada. Haa, aad iyo aad insha Allah ilmaad reer. Wallahi shaqo badan baan ku jiraa, waqti badanna mahaya, hawl baa xitaa ii taala aan rabaa inaan qabto. Marka aad baa u mahadsida, waynu fadanqadaynaa. Caawa haynoo ahaato, warar badan baa jira insha Allah. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum ilmaad reer, asalaamu calaykum. Waayahay, waa laba maamulo waa alaada yihiin, waa soo dhaweynanaa, waa soo dhaweyn. War waa idinsii salaamaya, hadhow haynoo ahaato insha Allah. Khayr baa idiin rajeyn.
Marka dadkanu isaga laftirkiisu wuu ogyahay qolyahan inuusan arki karin, mana aaminsana. Ummaddu intay ku midoobeen amba isku raacsan yihiin waxa weeye maamulka nacaybka maamulka Waqooyi Bari labada dhinac ay u qabaan. Fadlan ra'yigiina waad dhiibin kartaa, laakiin idinkoon qabiil iyo cidna u gafin. Ra'yigiina ku cabirta siyaasadda.
Anaa idinka tagaaya, meel baan gelayaa, ii dhiiba.
Ku soconaya adoo mahadsan, waa idiin daari doona insha Allah.
Horta waa idin salaamayaa. Ani muhiimadeeda koowaad rabaa inaan ka hadlo waxay tahay maamulka Waqooyi Bari oo maanta dadweynihii ay kulli shacabka loola dhex maray, araahdoodana loo weydiiyey. Anigu walwalka wuxuu igu hayaa shirkadahan dantaydan ka hadlaya. Shirkadihii oo dadkii dhan yiraahdeen haddii aynan bixinayn, si toosi dadweynuhu caddeeyeen, haddii mid walba mikrofoonkeeda meesha loogu geeytay, hilibka gadaysay, tii maxaa la dukaanka joogtay, tii bacadlaha fadhiday, tii ofiska fadhiday. Dabka barya waad soo saari kartaa dadka la wareysanayo. Waxay dhaheen guryahan ugu tegaynaa shirkadaha, waxayna arag iyo waxaynan mahadin baanu ku samaynaynaa haddaynan dowladda la shaqayn oy madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka aynan dowladda cusub la shaqayn bay dhaheen, oo ay wixii lagu xukumo iyo wixii rabay aynan bixin. Gabdhaha hadda arag canshuur bay bixiyaan, taa bacadlaha fadhida, ta banaanka fadhida, kan xataa maxaa la yidhahdaa tugtoga tugtoga maa la dhihi jiray, baajal raac yar bajaajka wata lacag baa laga qaadaa, ka banaanka fadhi lacag baa laga qaadaa, mid lixla bilahana waa laga qaadaa, mid bishaana waa laga qaadaa iyo mid 6 months. Shacabka ballan waxay ku qaadeen inay ka qabanayaan sida ugu dhaqsaha badan leh, aysan wax naxariisa u gelin mudday siiyeen. Hadday ku wadi waayeen iyagoo dadkii dadka iyagiya, shirkaduhuna ay dad shirkadaha iyaga yihiin, laakiin waa inay dowladda u hogaansadaan. Shirkaduhu waa shirkadaha iyaga, wiilashu waa wiilashayadii, laakiin hadday hogaansamaan waayaan waxay la soo safan doonaan cadowga, bay noola mid noqon doonaan. Laakiin hadda muddaa la siiyey, way guurayaan magaalooyinka labada dhinac ee maxaa la yirahdaa nimanka dowladda maxaa la Waqooyi Bari cadowga ku ah ee labada barbar ee saaran, maxaa la yirahdaa, waa la rarayaa baabuur cad baa maalin maalin baa iyagoo arkaya magaalada laga raraya macal qalabkooda, macal qashinkooda. Haddii u hogaansanama waa aad baan usoo dhaweynaya shacabka maxaa la Waqooyi Bari, maxaa la yiraahdaa, Arrimahaas sida wanaagsan ay dirimaadka uga hadlay, hal qof oo ka hor yimaada lama arag. Qof walba wuxuu yidhi nimankaas hadday sharciga u hoggaansamayaan, shaqo qaran ha laga qabto sida ugu dhaqsaha badan leh. Waa idin salaamaya.
Ku socda, soo dhawaada. Adeer, muudku kala noo daar bay dadku dhamowda.
Hal mar xorriya kuweyne, hal mar baan soo gelaya, hal mar shaqaan galaya.
Waxaan sheegayaa wax yar.
Hal mar baan gelaya, shaqaan galay.
Hadalka adigaa Qodobada rabaa dadka inaan u dulmaro qodobadii mataqaanaa lagu heshiiyey oo saxaafadda laga qariyey.
Adeeryaalow. Adeeryaalow, horta waan Aarka Hal mar aarka, hal mar adeer aan ka baxo, one second baan kaga baxaya, waayo shaqaan galay.
Hayada.
Waxaan xoojinayaa anigu dadka aaminsan in shirkadahanu cadowga yihiin. Shirkadahan in fara badan, fara badan, fara badan baan halkan kaga hadlay oo aan idhi war topic inooga dhiga. Waxaan qabaa shirkadahan ilaa iyo intaynu ka guulaysanayno ee meesha ka saarayno in maalin walba laga hadlaan anigu jeclahay. Waa marka koowaad. Marka labaadna, waxaan maqalayaa warqad bay soo saarayaan. Yaa warqadda soo saaraya? Warqadda waxa soo saara ma dowlad baa soo saarta warqad iyo sharci iyo nidaam, mise waxa soo saara shakhsi baa soo saara isagu shaqaysta? Yaa shuruucda sameeya lagu shaqaysto ganacsiga? Yaa shuruucda sameeya? Dowlad baa samaysa. Tusaalaan idin siinayaa: waddankan hadda aan joogno laba nooc baa cashuurta loo bixiyaa. Midi waxa weeye shirkad aad u shaqayso oo toosa, ama dukaan aad ka shaqayso, ama dowlad aad u shaqayso, ama macallin aad tahay, cashuurta toos baa dowladdu kaaga jaraysaa. Midna waxaa la yidhaha self employer, ama qofka isagu shaqaysto, tagsiilayaasha ka mida, waxaa ka mida dukaamada yaryar, dad kale ee iyagu private-ka ah. Bishii walba soo rogaan oo dowladdu ka rabtaa inay soo gudbiyaan income-kooda oo bank statementyadooda ay keenaan oo meeshii dhaqaale ka soo galay ay keenaan. Markaasaa dowladdu cashuurtaa. Sharciga waa in dowladdu samaysaa, waa in dowladdu sharci samaysaa. Waa in xawaalad waliba $5 ee 100kii dollar ay ka qaado, $3 ay dowladdu sharci ka dhigataa inay iyadu qaadanayso, $2 shirkaddu leedahay, ama gobol waddankii laga soo diray ha qaata $1, ama iyadu say doonto ha u qaybsato, $3 waa inay qaadataa. Shirkadda telefoonada boqolkii 10kii dollaree laga faa'iido waa inay sideed dadka qaataan, $2 shirkaddu qaadataa. Waa sharci la qorayo, nimankan cidi u sheegi maysa. Waa sharci la qorayo oo golaha wasiirada iyo wasiirka ganacsiga iyo wasiirka isgaarsiintu qorayo. Golaha wasiiradaa la marinayaa, golaha isimada ee garaadadeenna laga saxiixayaa, madaxweynaha saxiixaya. Waa sharci hay-addii u hoggaansamaysa falyatafadal. Haddaad labadaa dollar ku shaqaynaysataan oo waddanka kaga shaqaynaysaan, falyatafadal. Haddii kale dadkani lacag baynu haysanaa, sheerar baa la gadanayaa, shirkadaha aynu leenahay baynu samaysanaynaa, taasaynu ku shaqaynaynaa. Waxaa soo hadhay shirkadaha isgaarsiinta. Shirkadaha isgaarsiintu waa security-geennii, iyagu gorgortan ma leh. Ama waa in nimankan maanta haysta iyagoo sidooda shirkadahoodii u haysta oo shaqaysanaya inay beddelaan magacan, ka guuraan headquarterada maamul goboleedyada kala yaalla, si toosa ina Jimcaala ula xidhiidhaan, si ciidamadeenna iyo nafteenna iyo security-geenna u nabadgalo. Ta saddexaad, wax allaaliya wixii lacag inagaga jirta xawaaladaha idinkaga jira ee nidaamka electronic moneyga ah ee aadan lacagtaadii 100kaagii dollar cash u haysanna ku jirta moobeelada, war lacagtiina soo qaata. Qof walbaba nimankanoo anytime bay idinka xidhayaan khadka, wixiina bay idinku dictate garaynayaan, wixiina bay idinku dhibaataynayaan. Lacag ma haysataane, lacagtiina qof walbaba qaado oo jeebkaaga gasho oo haysa lacagtaada, oo anytime hadday wax isbedelaan oo xaaladdu xumaato yaanay lacag la'aanay kugu dhicin. Waxaan kaga baxayaa oo idinku adkaynaya in adeerkaa haddii dowladdu isqabsadaan, aabbahaa ruma hadday isqabsadaan, haddaad adigu share ku leedahay, dowladda taageera. Ta dowlad amarka dowladda iyo shirkadday xidho, hadday mid xidho, hadday laba xidho, hadday saddex xidho, nimowna afkaaga yaan laga maqlin.
Absolutely.
Reer hebel baa loo jeedaa. Haddaad afkaaga la maqlaan reer hebel baa loo jeedaa, cadowga koowaad ee gobolka maamulka Waqooyi Bari baa tahay, number one enemy baa tahay.